Isugu timaadeen waxay tahay howl ka turjumaysa 100-ka sano, 200, 300 oo sano oo soo socda. Waa buddigii qarannimada Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano ayuu qarankeenu kacaakufayay. Mar walbana waxaan dooranaynay inaan wax ku xallinno xal ku meelgaara, maadaama xalka kumeelgaarka aan ku khasbanayn xaaladda aan ku jirna awgeed. Mararka qaarkoodna ay ahayd in la raadiye xal si xaalad loogu gudbo. Hadda waxaan soo gaarnay inaan intaan iska hor nimaadno, rag iyo dumar, dhalinyaro, waayeel, taajir iyo faqiir, kulligan inaan intaan isu nimaadno aan ka wada hadalno sidii aan boqolaalka sano soo socota ummadda Soomaaliyeed ugu samaan lahayn mustaqbal ka duwan kan hadda annagu aan haysano. Waxaan rabaa marka inaad horta qiyaastaan inaadan isugu imaanaynina 3 maalmood oo wada xaajooda, laakiin qof walboo halkan fadhiya inuu ka fikiro meeshan uu fadhiyo macnaha ay xambaarsan tahay. Meeshan aad fadhido waxay ka turjumaysaa, kow, inaad fursad u leedahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmayso 500 oo soo socota sano inaad qayb ka tahay. Meeshan aad fadhido waxay macno ka sheegaysaa inaad ka arrinsanaysaan dadka Soomaaliyeed sida awoodda iyaga gacantooda loogu soo celin lahaa. Sida 2020-ka haddii ilaa yidhaahdo waddanku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Meeshan iyada ah waxaad uga hadlaysaan in la dhammaystiro federaaleynta iyo geedi socodkii federaaleynta. Meeshan aad fadhidaan macnaheedu waxay tahay, haddaan si kooban u idhaahdo, waa meeshii looga arrinsanayo mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka maalmaha halkan aad isugu imaanaysaan inaan idinka xumaan, saacado inaan idinka khasaarin. Maskax shiil ayaa halkan la isugu yimid. Su'aalaha waaweyn oo na hor taagan oo ah doorasho noocay ahaan yeelanayna, dowlad noocay ahaan yeelanayna, awood qaybsi noocay ahaan yeelanayna, khayraad qaybsi noocay ahaan yeelanayna, hoggaan noocee ah ayaan u rabnaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Su'aalahaas haddii aan laga jawaabin, taariikhdan waxay weligeed joogaysaa tii aan soo dhaafay. Su'aalahaas haddii laga jawaabo, waxaan rabaa waxaa idiin muuqanaysa Soomaaliya ka duwan midda hadda aan joogno. Waan isku raacsannahay cadaalad noocee ah ayaan leenahay, waddanka sidee baan u wada leenahay, rag iyo dumar awood sidee loo qaybsadaa. Waxaan rabaa marka inaad u fikirtaan meeshani inay tahay fursad weyn, aan la isdhihin waa shir la isugu yimid 2 ama 3 maalmood. Arrinka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa muhiim ah inaad ogaataan annagu haddii aan nahay xukuumadda ama dowladdu madaxweynuhu Farmaajo hogaamiyo, waxaa naga go'an inaan ka shaqayno waddankan in laga gudbo wixii la ahaan jiray. Waxaa naga go'an waddanka inaan loo fiirin sida uu ahaan jiray ama sida uu yahay, laakiin indhaha lagu fiirinayo dalkan ay noqoto sida uu ahaan karo, mustaqbalka waddankan sida uu ahaan karo. Ciddii u sawiri lahaydna waa dadka halkan fadhiya. Sida waddankani uu ahaan karo waxay ku xiran tahay marka nidaamyo noocee ah ayaan yeelanaynaa. Waddankan inuu doorasho gaaro, in qabyaaladda iyo qabiilka asxaab siyaasadeed lagu bedelo, in qofku uu xisbi matalo ama siyaasad ama aaraa dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka lagu hagaajinayo inuu matalo, in qofka Soomaaliyeed uu ku khasban yahay oo madax noqonaya inay shacabku la xisaabtamaan mustaqbalka, in dhaqankii hore oo ahaa inaan la garanayn cidda dalkan iskale in lagu bedelo in dal og yahay in la wada leeyahay, qof walbana ay mas'uul ka tahay. Waxa halkan marka ka soo baxa oo talooyinka aad ku soo goysaan way noo imaanayaan aniga madaxweynaha, dadka siyaasadda loo wada leeyahay oo maalmaha Isniinta aan ku uga tashana arrimahaana oo aan ku falaqayn doono.
Waxaan markaa codsanayaa in qof walboo Soomaaliyeed halkan fadhiyo, haddaad ka timid gobol ama haddaad magaalada Muqdisho joogto, haddaad dowlad goboleed mateshid ama haddaad xafiiska madaxweynaha mateshid ama ra'iisul wasaaraha mateshid ama wasaarad mateshid, marka ugu dambaysa halkan Soomaalinimaad ku fadhidaa. Halka keliya waara oo waari doona oo dalkan meel geyn doonana waa Soomaalinimo. Waxaan rabaa marka laba arrin mid inaad kala doorataan: inaan idhaahdo su'aalaha dhibka badan oo xanuunka ah oo aan hadda la qaadan karin, annaguna 5 sanaan dib u dhigayna, iyo inaad tidhaahdaan waktigii waxaa la soo gaaray su'aalaha adag laga jawaabi lahaa si mustaqbal wanaagsan loogu sameeyo ummadda Soomaaliya. Waxyaabaha marka la qaban doono waa waxyaabo aada u dhib badan. Haddii aad marka dowlad goboleed matasho ama wasaarad matasho oo halkan talooyin aad ka soo saartaan, berrina booskaadu uu noqdo inaad meel gooniya wax u ilaalinaysid, waa ina ogaataa inay dhib noqon doonto in la fuliyo. Marka ugu dambaysa, maadaama aan Soomaalinimo ku shaqaynayno, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna uu ku xidhan yahay hawsha maanta halkan aad isugu timaadeen, waxaan idin leeyahay idinkoo fiirinaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.